Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay horay dil u geysteen askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Vidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Labadan askari oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukuntay dilka ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xaanshi Waasuge Cusoble oo loo yaqaano Oday Daalay iyo weliba Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale. Maxamed Xaanshi Waasuge ayaa loo haystay inuu dil bareer ah u geystay marxuum Siciid Cusmaan Maxamed oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada ammaanka, kaas oo 30-kii bishii sideedaad ee sanadkan ku dilay dugsiga tababarka ee Jenaraal Shirbow oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda hor keenay afar markhaati oo dhammaantood isku raacay in Maxamed Xaanshi Waasuge uu si bareer ah u dilay marxuum Siciid Cusmaan Maxamed, islamarkaasina uu isku dayay in uu ka baxsado goobta, balse ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale ayaa isagana loo haystay dilka askari ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabi jiray Qays Khaliif Salaad, waxaana uu dilku ka dhacay xerada Laanta Buur ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose 27-kii bishii toddobaad ee sanadkan. Garsoorayaasha ayaa si wada jir ah ugu xukumay dilka Maxamed Xaanshi Waasuge Cusoble iyo Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale kadib markii ay ku qanceen cadeymaha labada kiis ee maxkamadda la hor keenay, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada ka qaybgalayay dacwadda Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fursad u siisay xukunsanayaashan in ay dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneen xukunka maxkamaddu ay ku riday.